Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug wey. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Waayahay, kulan wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Xog Wareysi ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu kulan teendhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Faahfaahin guud dowladdu kama aysan bixin kulankan, sidoo kale wakiilada beesha caalamku kama aysan hadlin, laakiin warar xog ah oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in kulanka ay codsadeen wakiilada beesha caalamka, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ay ka dalbadeen in kulankaasi si deg deg ah ay u yeeshaan. Waxaa laga wada hadlaya mawjadaha siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsiga labada sana ah oo xubnaha golaha shacabka ugu dareen madaxweyne Farmaajo. Wakiilada beesha caalamka waxaa la sheegay inay wadeen fariin ka timid dalalka ay matalaan, taasi oo waafaqsan ama ka hadlaysa siday u arkaan go'aanka golaha shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo, madaxweynuhuna u saxiixay. Waxaa lagu soo warramayaa inay u sheegeen in beesha caalamku ay markaan ka joogto quus xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay damacsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadaba u caddayso shakhsiyaadka dowladda ka tirsan oo ay sheegeen inay hagal daacinayaan amaba ay xagal daacinayaan shirkii Muqdisho ka dhacaya ee arrimaha doorashada looga hadlayay, sidoo kalena xal looga gaaraya murankii heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya laga gaaray. Warku wuxuu tilmaamayaa in wakiilada beesha caalamku ay sheegeen in ay dowladaha ay matalaan go'aansadeen ama ay rabaanba inay yareeyaan ama ay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya oo ka soo kabanaysa burburkii iyo colaadihii waddanka 30-ka sano ragaadiyey, sidoo kalena ay damacsan yihiin in la cunaqabateeyo hogaamiyaal ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warku wuxuu tilmaamayaa in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in fursad la siiyo si uu isugu keeno bulshada Soomaaliyeed ama uu xal uga gaaro muranka doorashada. Si gaara wuxuu u sheegay inuu qaabili doono midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ay dib isugu soo laaban doonaan. Ma jiro war intaa dhaafsiisan oo la hayo. Waxaase wararku tilmaamaya in xalay kulan magaalada Muqdisho ka dhacay oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, madaxweyne Farmaajo uu ku dalbaday in lala kulansiiyo midowda musharaxiinta guddi ka socda. Si gaara madaxweynuhu wuxuu dalbaday inuu la kulmo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inuu kala hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaan Arrinta muranka badan dhalisay ee muddo kororsiga iyo sidii xal looga gaari lahaa. Waxay wararku intaasi ku darayaan in midowda musharaxiintu ay diidan yihiin inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo oo ay laba jeerba u aqoonsan yihiin, waa mar inuu wakhtiga ka dhammaaday iyo marka labaad oo ay sheegeen inay u aaminsan yihiin inuu xoog ku haysto madaxtooyada Soomaaliya oo uu yahay hogaamiye kooxeed, sida shirar jaraa'id oo ay qabteenba ay ku sheegeen. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa maanta waxay booqdeen Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo ay dowladda Soomaaliya xilka ka qaaday islamarkaana darajooyinkii ciidan inay ka xayuubisay, kaasi oo degan xaafadda Shirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Socdaalka ama booqashadu waxay ka dambeysay kadib xalay markii magaalada jawi cabsi ay gashay, culeys amni amaba ciidamo ay hareeyeen Jenaraal Saadaq xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Markii dambena Shirkole markii uu soo wareegay ilaa saqdi dhexe xal ama habeen barkiiba ay ka taagneed doodo amnigiisa iyo sidoo kale cabsi laga qabay in dowladdu ay weerarto. Waxay halkaasi shir jaraa'id ay xubnaha golaha shacabka iyo sanatarro qaarkood ay ku qabteen ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin waxa ka jira magaalada. Waxay kaloo ay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin Saadaq John, iyagoo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu jawi deganaana waddanka geliyo. Weli dhinaca dowladda kama aysan hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho marka laga reebo shirkii jaraa'id ee xalay ee wasiirka amniga Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu kama aysan hadlin kulamada gaargaarka ee Muqdisho ka socda oo ugu dambeeyey kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlayay xaaladda waddanka, gaar ahaan jahwareerka taagan ee dhanka ammaanka iyo doorashooyinka muranka ka dhashay ah. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Jenaraal Xuud waa ninka hogaamiye jabhadda ka aasaasan duleedka magaalada Beledweyne oo muddo dhowr biloodba madaxweyne Cali Guudlaawe u diidan inuu tago gobolka Hiiraan. Waa mucaaradka ugu weyn Hirshabeelle ee hubaysan. Wuxuu qabaa in waddanka aan dhibaato la gelin xilli Hirshabeelle qaybo ka mid ahi lagu eedeeyey inuu isaga dhibaato u horseedayo. Jenaraal Xuud wuxuu madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayuu ka dalbaday in laga heshiiyo muranka doorashada iyo khilaafyada taagan. Si gaara dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inaan beesha caalamka wax laga dhowrin oo ay u kacaan sidii loo heshiisiin lahaa ama xal looga gaari lahaa muranka u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa ii muuqda arrimahan laysku haysto kursigaas dhibaato badan buu Soomaaliya u geystay, horena ugu geystay, haddana keenaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dalka sidaa loo dhaamo, dalka iyo dadka iyo diinta yaan lagu tumanin. Xamar burbur labaad kama baxdo. Si kaasana waxaan uga hadlayaa Farmaajo. Farmaajo shalay waa lagu soo doortay, iyadoo lagu jecel yaha lagu soo doortay. Walaalow, iyadoo lagu neceb yahay meeshaa ka tegin, ayadoo xabad ay bilaabatay meeshaa ka tegin, ayadoo dalka burburay meeshaa ka tegin. Xal baa lagaa rabaa, nin Soomaaliya muwaadina noqo. Wixii laysuga hor yimaado gaala noo talin mayso, mana ogolin heshiiskeeda. Soomaali baa joogto, aqoonyahanka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa war nimanka aan kala dhex galno oo aan runta u kala sheegno.
Waaya, marka maxaa madaxweyne Farmaajo oo keliya baaqan iyo taladan ugu jeedinaysa, maadaama keligiis aanay ahayn caqabadaha waddanka hadda yaalla ama khilaafyada siyaasadeed aysan keligiis ka socon?
Waxaan ugu jeedinayaa waxa waaye madaxweyne la jecel uu ahaa, si nabada oo walaalnimaha shalay wax loogu wareejiyey, isagana waxaan ka rajaynaynaa si nabada oo walaalnimaha inuu wax ku wareejiyo. Haddii ay arrintii caqabad noqotay, haddee dadkan weligood iyo allahood markay isqabsadaan gaalaa heshiisiin jirtay oo talada meel xun ka tuuri jirtay. Maanta waxaan leeyahay war Soomaali ha loo raadiyo, culamaa udiinka ha loo raadiyo, aqoonyahanka ha loo raadiyo, dhalinyarada ha loo raadiyo, muwaadiniinta ha loo raadiyo, ha la kala dhex galo oo qolo walba runtaa loo sheego, mucaarad iyo dowladba.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ku taagan xaalad welwel ah. Waxay aada uga cabsi qabaan in waddanka uu dagaal dib ugu laabto. Magaaladan aan joogno 48-kii saac ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay aad bay u qasan tahay, inkastoo aanay xabadi dhicin. Ma jirtaa tusaalooyin ama tilmaamo aad bixin lahayd oo aad odhan lahayd ha lagu dhammeeyo khilaafka sababay in ay xaalad ciidan magaalada gasho?
Waa jiraan tusaalooyin iyo talooyin aan bixin lahaa oo lagu dhammayn karo xaaladdaas. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka iska soo horjeedo, waxaan idinka codsanaynaa dad Soomaaliya oo walaalihiina oo idin dhex geli karaa jira, ogolaada inaan dhex galno oon arrinta ku dhammayno nabad iyo wanaagga. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay noqdaan culamaa udiinka. Waxaan ka codsanayaa aqoonyahanka inay noqdaan.
Waxaan ka codsanayaa dadkii waayo aragga ahaa oo dhaqmada inay noqdaan. Intaasaan ka codsanayaa inay yimaadaan Hiiraan, magaalada Beledweyne, oo aan tashanno si deg dega oo aan dadkan kala dhex galno.
Janaal Xuud, muddo dhowr bilooda waxaa joogtaa Beledweyne, waxaad colaaday kula jirtaa Hirshabeelle, adigoo aanan ogoleyn nabad oo aanan col halkaa muddo dhowr bilooda ugu jira adiga dhalinyaro kale. Miyaad leedahay xamarteeda ha la xaliyo, taadii baa xal loo laayay?
Maya, tayda waa mid yar, wax weyn maaha, waana xalaysan tahay, laakiin waxaa ka daran midda weyn oo Xamar taallo maanta. Ummaddan burbur iyo dhaawac iyo dhimasho waa ka soo daashay. Ilaahan idinku dhaariyayaan dib loogu celin. Weliba waxaan kaasan uga hadlayaa madaxweynuhu, ka joog waxa hayso, hala dagaalamin dadkaaga, ha dhaawicin dadkaaga, ha burburin guryihii Soomaaliya dhisatay. Taas aan leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, adinkana dib u istaaga, Soomaali ka warsuga. Haddaad ewel gaalo ka warsugi jirteen, maanta waxaan soo jeedinayaa in Soomaali laga warsugo. Deg degaan isugu imaanaynaa, cid walba ha loo gudbiyo oo Soomaali ah wixii danaynaayo maslaxa Soomaaliyeed, si deg dega aan isugu nimaadno.
Kaasi wuxuu Janaal Xuud oo ka mid ah mucaaradka Hirshabeelle, islamarkaana hogaamiya jabhad ka aasaasan duleedka magaalada Beledweyne, wuxuu ka warramayay khilaafka iyo jahwareerka xoogga leh ee ka taagan Soomaaliya.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Barnaamijkii xog wareysa oo caawa kala socotay KNN, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.